Kulankani oo ahaa mid lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaana lagu qabtay hoolka weyn ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xafladani oo ahayd mid maqaamkeedu uu sarreeyo islamarkaana lagu soo dhaweynayay madaxda cusub ee Hirshabelle ayaana ugu horeyntii waxaa ka hadlay ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo qaar ka mid ah bulshada.
Hambalyada ballaaran ee soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo si hagar la'aan ah aan u soo dhoweynayno haddaan nahay dhallinyaradii degmada, maamulkiisii iyo shacabka degmada Buulo Burte.
Cali Guudlaawe waa nin fiican, madaxweyne xaq u leh oo maxay ahaaday gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraanna dad oo madaxdiisa yahay.
Meeshaan aad arkaysaan oo aadka u quruxda badan leh oo maanta galabta layskugu yimiday, waxaa layskugu yimiday soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle.
Madaxda la doortay ma huraan inay yihiin, madaxda la doortay ma huraan inay yihiin, Caliya Dabageedna dad mas-uula inay yihiin.
Ugu dambeyntii ayaana waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan, isagoona u hambaliyey madaxda cusub eeban uga baryay inuu xilka ula garab galo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta haddaan nahay shacabka degmada Buuloburte oo aan soo dhowaynaynaa, gacmo furan oo ku soo dhowaynaynaa dhammaan madaxdii lagu doortay dowlad goboleedka Hirshabeelle inay hogaamiso 4ta sano ee soo socoto. Waxaan aad si kale ugu faraxsannahay in madaxda la doortay shan ka mid ah shanta madax ee mas-uul ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle, laba ka mid ah inay degmada Buuloburte ka soo jeedaan. Waa farxad gaar ah, waa mas-uuliyiinta ama waxay tusaysaa ummadaha kale ama deegaanada kale ee ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle in degmada Buuloburte dadka ka yimaada ay yihiin dad mas-uuliyiin ah, aqoon leh, waxgarad leh, waayo araga wax kastana lagu aamini karo.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.